Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo soo gaaray maanta magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa wuxuu hanuuninta dhexe ee gudaha magaalada Boorama ka qaatay kaarkiisa codbixinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland, isagoo si rasmiyana uga qaatay halkaasi kaarkiisa codbixinta doorashooyinka soo socda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa in si wanaagsan oo sharaf leh ay u isticmaaleen oo ay u qaateen kaadharhkoodii maalintii ugu horraysay, oo had iyo goor maalmaha ugu horreeya waxa weeye waa qarbaqarbe maahina, intii kale waa la qaatay. 70%, 80%, 65% ayaa la qaatay. Inta hadhayna waxaannu ugu talagalnay oo qorshuhu yahay markaannu qorshaynaynay inaananu kaadh la'aan, aananu kaadh annagu dib ula noqon, kaadharhka la qaato. Iminkana waxaanu ku boorinaynaa in kaadharhkii la qaato. Waxaynu hor taagannahay hanuunintii oo ahayd xarunta dhexe ee madaxweyne ku-xigeenku uu iska diiwaan geliyey. Waanu qaatay kaadhkiisii, waanan ku soo dhowaynayaa.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, fariinaha u diray dadweynaha reer Boorama inay qaataan kaarka codaynta doorashooyinka soo socda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii oo Ilaahay mahadiya in maanta oo bishu tahay 4 bishii shanaad oo maalin Khamiisa aan Boorama soo gaadhay. Waxaan u soo gaadhayna si aan xuquuqda dastuuriga ah aan u qaato, oon kaadhkii aan iska diiwaangeliyey xaruntaan hor joogo inaan qaato. Waana qaatay, Ilaahay mahadii, oo waa kaa gacanteeda ku jira. Waxaana halkaa ka muuqata in hawshii aynu muddada badan ka soo shaqaynaynay ee komishinku inoogu xil saarnaayeen ee ahayd in dalkan la diiwaangeliyo oo ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo ah qof iyo hal cod inay noo suuro gasha baa ka muuqata, iyadoo dariiq dheer aan u soo marnay, maskax iyo muruq iyo maal badan aynu ku bixinnay. Maanta waxaa Ilahay mahadiyey in labadii gobol ee lagu u horreeyey ee Awdal iyo Saaxil inay maaragtay ka soo dhammaatay goobihii dibadda, sidaa uu sheegay guddoomiyaha komishinku. Haddana intii ay u suuro geli wadaan shantii maalmood, waxaan ku boorrinaya dhammaan shacabka reer Somaliland labada gobol ee hawsha ka socoto inay muddada 14-ka maalmooda fursaddaa ka faa'iidaystaan oo maaragtay nin walba waa xaqiisii dastuurigahaa, waana xaq dalku ku leeyahay, waana maaragtay istaanta qarannimada ka mid tahay.
Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, gudaha magaalada Boorama.